Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa lasoo gaadhay waqtigan hawadeedii soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaha, kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab ka bixiyey hadallo kasoo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah arrinta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo qodobo kale. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta cuntada adduunka ee 16-ka Oktoobar oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Boorama waxa uu ka dahfuray shirweynaha lagaga hadlayay ka qaybgalka siyaasadda ee haween. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono mulkiilayaasha warbaahinta haddii ay ka gudbaan xayndaabka sharciga ah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Badhan iyo deegaanada hoos yimaada. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo kasoo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah arrinta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo qodobo kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay cabashooyin ay muujiyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kaasi oo la xidhiidhay sida loo dooranayo xubnaha noqonaya komishanka doorashooyinka ee Somaliland ee cusub.
Shalay wuxuu soo saaray qoraal xisbiga Waddani. Waxay ka cawdeen xubnihii komishanka cusbaa la sii daayay. Xaq uu leeyahay qofku wuxuu dareemo, la kala baqan mayno. Ra'yigaygu hadduu kaaga ka duwaya, soo daa, si aslubaysan oo soo daa. Keligaana ra'yiga ma lihid, anna keligay ma lihid. Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu saddex kuwii magacaabay eeddaa iyo eeddaasaa u taala. Sharcigu waxa weeye siduu yaho baynu raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay, hal nin tuurle ayaan la toosan. Labada xisbiye mucaaridka way fikireen, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya. Kumaan faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib u kujaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaaday. Guurtuna way ii keentay labadii ayagu door badan inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah in dee la is ixtiraamo, awoodda joojinta dib anu talaan leeyahay. Haddaan xitaa wax aqoonsan, waxaan kula idhahdaa xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo baarlamaanka way kugu qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma odhan, labada hay'ad baanu ixtiraamaya. Anna intii sharcigu yidhi soo fur baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenayaa dadka. Maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaa la leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen, dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey, qaar kuwiisana ku soo daray, sharcigii ma waafaqsan yihiin? Shirguddoonka baarlamaanka oo quri arrintaa ma aha awoodda ah. Waxa leh goloweynaha baarlamaanka. Way faaqidi, way ka doodi, guddi bay u saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maahae, ku kalun baa la keeni, waa la sixi, waayo sharciga saa uga. Hadday si waadaayaanna waa awooddoodii. Xisbigu wuxuu anigu iyuu dib ii maagay, madaxweyne intuu saa yeelay, intuu saa yeelay ma yeelaan waxba, sharciga baa raacay. Iminkana awood gacanteeda kuma jirta, aniga iguma canaanan karaanba, baarlamaanka u taalla, weliba goloweynaha codka u taalla. Waxa la wuxuu goluhu soo saaran anu waan ku qanacsanahay, waan aqbalaya biixtiraam. Hadday soo celiyaan waan bedeli, hadday sii daayaan fiima axsan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay mar kasta soo dhoweynaysaa dhaliilaha xisbiyada mucaaradka, waxaana uu soo jeediyey shacabka Somaliland inay u diyaargaroobaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorashooyin xor iyo xalaal ah, isagoo u soo jeediyey inay kaalintooda ka qaataan.
Xisbiyada mucaaridka waana dhaliilaan, waana maagaan, waanu u daynaynaa, xaq bay leeyihin. Mid hadday yidhaahdaan wax runa oo aanu leenahay oo dhaliila, Hadday noo sheegaan public-ga oo idhahda waa kuwa qaldama, maxay tahay annaga ka fiicana, waa shaqadooda, waa soo dhaweynaa, kama xanaaqo, uma jawaabo. In badan baan ku celiyo, waayarag baan taa u ahdo. Nin mucaarida wuxuu leeyahay dhibtiisa waan aqaanaayo, waa la garanayaa, ima dhibayso. Midna waxaan leeyahay, if iyo aakhira waa idinkumay dee idin saaran tahadoo, haddii wax beena oo aan jirin oo ummadda ku fidmoo dhibaya haddaad midiya ka sii daysaanna, waa mas-uuliyad fi aakhira idinku idin saaranoo, annagana dee waaba nagu gafteenoo ajar baa noogu qorayo, taana waa idin fasax idinka jartaa taayelaysaan. Doorashadaas aynu nabadqabna ku galno, khilaaf iyo dhibaatana aanay noo keenin dheeraada, sida adduunku waxu doortana aynu waxu dooranno, ee aynaan sidaynigu raacnayd iminka jilib jilib iyo tulo tulo isku dilin. Taasaan idinka magansanaya aanay balaayo bahashaasi noo keenine, aynu maanta aynu fayoonahayna wada galnaa inagoo hubna inaynay khilaaf iyo balaayo inoo keenin oo wanaag iyo horumar aynoo keento, oo aynu ka tashanno, oo qof qofna aynu su-aal isu weydiino ka kursiga doona sharaxanaya ka joogow.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa waxa uu sharaxay cabashooyinka ay muujiyeen dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka.
Waxaa kaloo iyada maalmahan aada u maqlayseen cabashada dugsiyada gaarka loo leeyahay oo ku cabanaya waana la caburiyey, sharcigii baa la diiday. Waa kan ma aha. Wuxuu wasiirku soo gudbiyey ee aan ku raacsanahay ee laga fikiray waxa weeye, dugsiyada waxbarashada loo leeyahay waa soo dhaweynaynaa dowlad ahaan iyo qaran ahaanba, waa soo dhaweynaynaa iyo mushkilada waxbarada. Qaranka shaqo weyn bay u qabteen, ardaydii ay tababareen caalamka oo dhan bay ka qayb gashaa, waa madaxa maanta ee dalka, si wacan bay u shaqeeyaan. Inay koraan oo xoogaystaanna waanu ogolahay. Taa waxaa kale waana la caburinaya, idinma caburina, waad garab taaganna. Maxaynu isku haynaa? Waxaan isku haynaa saddex qodob. Marka hore waa inaad diiwaan gelisaan oo aynu ogaanaa dhaqaalaha aad ka qaadaan dadka, in cashuur lagu yeelan karo iyo inuu cashuur ka yeelayo oo dadka loo danaynayo. Ma hubno inay iyagu lacagtooda ku daraan oo inoo wanaagsan oo ardayda bilaash wax loogu dhigan yihiin iyo inay waalidku lacag aana qaadi karayn ka qaadaan. Waa inay dowladdu ogaataa oo ubadka iyo waalidka iyo dugsiga u kala gar qaadaa oo aan dadka lagu dulmin tacliinta iyo dhakhtarada toona, labadaba waa in la ogaada, waa waajibka dowladda. Isdiiwaan geli, waxaad ku shaqaysanaya keen aan ogaado wixii uu ku socon karay dugsigaaga iyo noloshaada iyo caqliga aan wada qaadan. Wixii dadka dee kayr caadi ku ana ee deg deg uga taajir hadday jirtana dee ka daa. Wax alle wixii kale noloshaada intaada ku filan waa ku garab taagan. Isdiiwaan geliya, waxaad wadda aan ogaado, waa qodobka koowaad. Ka labaad waa qaada manhajka qaranka Somaliland ee soo saartay wasaaradda waxbarashada, kaana wax ugu dhigo ku wanaagsan. Waa saddex, waa aan ogaado bedego ardayga halkaad wax ugu dhigayso. Waxaa dhawaanan isku raacsannahay iskuulladii dowladdu ma qurux badno, way taag daran yihiin. Waxaan u baahanahay in loo helo dhaqaale dowladdu hayso oo iskuullada lagu daryeelo.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay maalinta cuntada adduunka oo ku beegan 16-ka Oktoobar oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasibadan ballaadhan oo lagu xusayay maalinta cuntada adduunka oo sanad walba la qabto 16-ka bisha Oktoobar ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, inta badan bulshada beeralayda ah ee dhinaca wax soo saarka dalka iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay. Xafladda oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay waxaa lagu soo bandhigay intii ay socotay cuntooyinka wadaniga ee kala duwan ee dalka laga soo saaro, taasoo ay soo saartay wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo bulshada beeralayda. Waxaa kaloo lagaga hadlay sida ay dalka iyo dadkaba muhiimka ugu tahay in la taageero, la dhiirigeliyo, la maalgeliyo cid kasta oo ku howlan soo saaridda khayraadka dihin ee dalka ku jira. Ugu horeyna waxaa xafladaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay magaca beeralayda, waxaana uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay door weyn ka qaadatay sidii beeralayda dalku ay wax soo saar u samayn lahaayeen.
Dowladduna ay dhulkii muhiimka ahaa, Wajaale hadday tahay, Xaaxi hadday tahay, hadday beer tahay, hadday Gabilay tahay, dhulkii wax soo saarka lahaa Markii dowladdii gacanta qabatee dadkii wax tustay, dadkiina wuu ku dayday oo halkaa waxaa ka soo baxday raashin caqiibo leh ayaa ka soo baxay.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey wasiirka beeraha dadaalkaasi.
Wasaaradda beeraha waxaanu leenahay wada shaqayn dhow. Waxaa runtii inaan ka gabbado ahayn biyaha Somaliland meel kasta oo aad tagto waa looga baahan yahay. Tuulo iyo geed iyo bannaan iyo buur iyo magaalo, qof kasta oo aad is ag taagtaa biyaha wuu u baahan yahay.
Aad iyo aad baan marka hore wasaaradda beeraha ugu mahadnaqayaa munaasabaddan oo ah maalinta cuntada adduunka, xafladdan qiimaha badan ay soo qabanqaabiyeen. Inta badan cuntadu waa fara badan tahay, laakiin xoogga waxaa la saaraa waa midhaha. Innaga cuntada ugu badan ee xoolahay ka timaadaa, laakiin dhiirigelin darteed waxaa xafladda maalin qabanqaabiya caadiyan waa wasaaradda beeraha, iyadoo la dhiirigelinayo dalagga iyo wax soo saarka dalka.
Mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha u qabsoomay, waxa u qorshaysan iyo weliba dadaalada kala duwan ee wasaaraddiisu ay wado.
Maalinta la asaaseeyey maalinta cunnada adduunka, runtii tirada dadka adduunyada maalinta waxaa, madaxweyne, lagu qiyaasayey 2.5 bilyan baa lagu qiyaasayey. Maantana adduunyada tiradeeda waxaa lagu qiyaasaa 8 bilyan baa lagu qiyaasaa. Halkaa waxaad ka arkaysaa caddiga dadku siday u kordheen, taasoo ay ku lamaan tahay runtii isbeddelka cimilada oo iyaduna dhibaato weyn dalka ku haya. Taa maanta la asaasay waxaa laga gaashaamanayay sidii adduunyada iskaga looga quudin lahaa oo isku filnaansho looga gaari lahaa dhinaca wax soo saarka ee cunnada. Markaa runtii taas baa maanta laga xusaya adduunka oo dhan, innaguna waxaynu ka mid nahay dalalka maanta xusaya. Aad iyo aad baan, mudan madaxweyne, anigoo ku hadlay afka wasaaradda horumarinta beeraha, runta ugu faraxsannahay inaad maanta nagala soo qayb gasho, adigoo gacan iyo garab iyo gaashaan baanu kaa helnay. Runtii wasaaradda horumarinta beeruhu waxay dhiiratay oy kow la noqotay xukuumaddii adoo hogaaminaysay, oo runtii aan ka helnay dhiirigelin badan. Wasaaradda horumarinta beeruhu halkan maanta waxaa ku sugan dhammaan gobolladii dalka, gobol walbana wuxuu tusaale uu soo bandhigayaa wax soo saarkiisii dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hambeleeyey beeraleyda dalka sida ay wax soo saar waddankooda uga sameeyeen, waxaana uu ku dhiirigeliyey wasaaradda beeraha in dadaalka ay la barbara taagan tahay ay halkaasi kasii wado, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay danaynayso korna uu qaadayso sidii dalka wax soo saar looga samayn lahaa.
Waxaa ii sharaf ah oon aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu dhiirigelinayo wax soo saarka dalka ee isugu yimaadeen beeraleyda gobollada oo dhan, oo ay soo abaabusho ay garwadana ka tahay wasaaradda beeraha, iyadoo oo ay la xoojinayaan wasaaradda ama wasaaradda wax soo saarka sida xanaanada xoolaha iyo kalluunka iyo biyaha. Waa saddex wasaaradood oo isku tidcan hawshoodu oo aan kala maarmi karin, oo ujeeddo qura wada leh, oo inay cunto soo saaraan leh, oo mar walba wada shaqeeya. Aad iyo aad baan u faraxsan inaad kala soo qayb galo. Waxaa kaloon aad iyo aad u hambalyanaya oo bogaadinayaa beeralayda beeraha ka shaqaysa oo baaqayagii ugu horreeyey ee ahayd aan wax soo saarno waxtarkoodii iyo qodaalkoodii ku dhiiraday dhammaan gobollada oo dhan oo kor u qaaday wax soo saarkii beeraha, in badanna imika ku hawlan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayn oo bogaadinaynaa inaynu taladaa wada qaadanay oo aynu hawshaa wada gallay oo aynu u diyaargarownay inaynu cuntadeenna inagu soo saarro oo aynu yarayno ku tiirsanaanta dalalka shisheeyaha.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta cuntada adduunka oo lagu qabtay hoteelka Grand Hadi oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku beegnayd markii adduunku u aqoonsaday maalinta cuntada adduunka hilaadii 1944-kii, taasoo lagaga dhawaaqay dalka Kanada. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu magaalada Boorama ka dahfuray shirweynaha lagaga hadlayo ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ayaa maanta magaalada Boorama ka daafuray shirweynaha hirgelinta qoondada haweenka Somalilan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somalilan. Shirkaasi oo socon doona muddo 2 cisha, islamarkaasina lagaga hadli doono sidii haweenka loo taageeri lahaa loona sharciyeyn lahaa qoondada haweenka ee baarlamaanka Somalilan horyaala. Furitaanka shirweynahani ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somalilan Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, xubno ka socday golaha baarlamanka Somalilan, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, agaasimayaal maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo haweenka kala yimid gobolada Somalilan. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rajaynayaa halkan inaad farxad kala noqon doontaan kolba haddii de shirkii Boorama lagu qabtay. Dowlad kasta iyo wax kasta oo wanaagsan oo la dhisayana Boorama lala iman jiray. Haddii maanta shirkii halkan lala yimi, arrintiin horta way hirgalaysaa.
Waxaan odhanaynaa oo keliya kusoo dhowaada gobolka Awdal, iyo annagu gobol ahaan inaan si adag ula shaqayn doono haweenka iyo arrinta laga hadlaya kootada.
Ujeeddada shirkan aanu u qabanay waa labadaa ujeedo: in la taageero oo maxaan sheegay go-aankii madaxweynaha qaranka Somalilan ee kootada aanu taageerno, iyo sidoo kale in aanu annaga iyo guddidayada axsaabta qaranka, dowladda, dhammaan annagoo iskaashanayna aanu ballanqaad cad. Maanta xilligii doorashada loo baxayay baa la taagan yahay. Axsaabtu waxay ogolaadeen in ay doorashadu dhacdo. Waxaanu doonaynaa inaanu ogaano xisbi waliba muxuu haweenka u hayaa, maxaa ka go-an. Haweenku waa cidda soo saarta madaxweyne kasta, haddana waxaa lagaga tagaa meel dhexe. Annagoo ka duulayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee maanta niyadda uu u hayo iyo dardargelinta iyo dhiirigelintiisa iyo isgarabtaaggiisa iyo ku dhicidda, annagoo ka duulayna, waxaanu doonaynaa inaanu ogaano cid waliba maxay noo haysaa oo axsaabta qaranka ah. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu leenahay sidaa aad iminka mowqifka wanaagsan isu taagteen kulli ka wada rumeeya oo biidni illaahi raxmaan hirgeliya, kootadana aqbala oo waxa aad ansixisaan kow ha ka dhig noqoto.
Horta aad baan ugu faraxsanahay oo waxa weeyaan commitmentka waxna kama soo hadhaan. Maanta commitmentkii waxaan ku qiraynaa inuu madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii halkan marayaan, baarlamaankii labada gole halkan marayaan, halkaana ay saxeexi doonaan inta aanay noo dhammaan, saddexdii xisbi marayaan, ciddii ay ku xidhnay taageerada haweenku maanta halkan ay marayaan.
Waxaan leeyahay golaha wakiilada, walaalaha iyaga jooga xeerdejinta, waxaan ka codsanaynaa oo kusoo gabagabeynayaa, waxaan doonaynaa walaalayaal inaad na taakulaysaan arrinkaa kootadee maanta loo fadhiyo ee muddada soo socday. Xukuumadda iyadu way iscadayso, barteedii dhigto, way idin kale.
Waxaanse maanta rajaynaynaa, haddii la idhaahdo, aynu inagoo gacmaha iswada haysana, in labada goloba aynu dhaafin doono sharciga oo uu hirgeli doono in kooto loo xulo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ay kaga qayb qaataan miiska siyaasadda qaranka lagu jarayo, inay qayb ka ahaadaan ay soo fadhiistaan.
Kootaha hadda baarlamaanka hor yaalla waa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee ahaa markuu xukuumadda ku guulaysto xisbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiye xisbiga ka dhalataa inay kooto 30% u samayso haweenka.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta madashan bilan, maxay ahaytay, lagaga hadlayo kootada haweenka. Maxay ahaytay, cid kasta oo ka soo qayb gashayna waa soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Boorama wixii lagu aasaasaa waa hirgala. Therefore, maadaama maanta qalinkii idinkaydu dul saaraya, anna aan idin garab joogo, markaad soo baxdaan ee aad timaadaan ama baarlamaan, wasiirre, imika waad joogtaane, inaad number one anigana iga dhigtaan ay xasuusataan.
Xusbiga Kulmiye wuxuu hore
Sii daayey madaxweynaha qarankuna wuxuu qaranka ku dugay inay dumarku qaranka ay galaan oo ay dumarku wixii sharciga diinta islaamku u ogol yahay inay dumarku ay ka mid noqdaan golaha baarlamaanka, golo kasta iyo qaran kasta inay qaranka ay dumarku ka muuqdaan.
Because waxaanu doonaynaa inaan wax bedello, inaanu wax bedello ayaanu doonaynaa. Isbeddel inaanu samayno, haweenku sameeyaan ayaanu doonaynaa. Weliba anugu waxaan doonaya, iyadoo raalli layga yahay, inay galaan dowladaha hoose oo meeyara noqdaan oo gobol kasta habluhu meeyar noqdaan ayaan doonayaa.
Waxaan ku soo ururinayaa arrintani mudday socotaa, meel bay imika soo gaadhay, qolihii wakiiladay timi. Distoorka qaranku diidi maayo, baar baan la qabaa, halkuu ka diidaya? Qof kasta oo muwaadino reer Somaliland yihi xaq wuxuu u leeyahay in la doorto, lana waxna uu doorto lana doorto. Ayaa waxaynu u hindisnay oo annagu xisbi ahaan Kulmiye aanu u hindisnay waa in la helaa ilaa iyo intay arrintaasi ka bislaanayso hal abuur iyo dariiqad ka kooban dariiqadii hore oo aynu dumarka u samayno koote.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu tilmaamay.
Waxaa runtii maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo madashani lagu xoogeynayo, lagu xoojinayo ama aqoon iswadaarsi aan idhaahdee sidii kootada dumarka loo sharciyin lahaa ee golaha baarlamanka ee Somaliland oo hor yaallaan looga sharciyin lahaa ama loo dhaafin lahaa. Markaa aad iyo aad baad umahadsantay. Waanu soo dhaweynayna, waxaan leeyahay waan soo dhaweynaa shirka maanta iyo berrina. Waxaa loo baahan yahay inaad lagu qaato oo aad laysku samro. Labada xisbi qaranna waxaan leeyahay haddaan qaranku leeyahay unbaan wada wadnaa, haweenkan oo haweenkeennii aynu wada ka wada hawl galno si aan ugu ansixin lahay kootada ugu ansixin lahay haweenkeena.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu saxeexay axdi lagu garab istaagaya hirgelinta qoondada haweenka Somaliland. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen saxafiyiin wax ka bartay kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Wariyaheena Xamse Caydiid Maxamed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Munaasabad loo sameeyey saxafiyiin ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa kana howlgala warbaahinta dalka oo muddo sanada wax ka baranayay Jaamacadda Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, maamulka jaamacadda, guddoomiyeyaasha Solja iyo Sonsof, madaxa ka socday xafiiska dowladda Ingiriiska ku leedahay Somaliland iyo martisharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, oo ka waramay ardayda saxafiyiinta ah iyo muddadii ay wax baranayeen.
Kusoo dhaweyneynaa, waxaan ku dhahay, xafladan qalinjabinta ee 37-ka arday ay ka qalinjabinayaan, ay baranayeen professionalismka ee journalismka. Saxaafadda waddankeennu de waynu wada ognahay heerkay taagnayd. Taa awgeed dabeetana dadaal badan waxaa ka galay oo iskaashaday dowladda Ingiriiska, ururka Solja, oo isaguna isku dhabarjebiyey in la bedelo saxaafadeennan waddanka. Waxaa la arkay baahi fara badan oo loo qabo in saxaafadda waddanka ama wax laga bedelo, qaabkay u taalle laga bedelo. Waxaana filayaa hadda laga bilaabo in idinku aad noqon doontaan dadkii beddelkaas samaynayay koowaad.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo guddoomiyaha dalladda Sonsof oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa saxafiyiintan ku dhiirigeliyey in aqoonta la baray ay ka muuqato goobaha shaqo ee ay dib ugu noqonayaan.
Isagoo ka duulaya baahida uu qarankani saxaafaddu ay u qabto inay hesho aqoon baa runtii keentay soo jeedo. Taa ka duulaysa, markii ay daraasado fara badan samaysay, waxaa u soo baxay in ay saameyn ku leedahay tayarida saxaafaddu horumarka qarankani hiigsanaya. Runtii daraasadahaasi runtii dad ajanabi iyo ururka Soljaba way sameeyeen. Waxaa la isla qaatay in markaa loo babac dhigo sidii taageero waxbarasho loogu heli lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii koowaad ee aqbashay inay ahayd safaaradda Ingiriiska, oo runtii taageerada maanta ardaydani ay ku qalin jebinayso iyadu guddiga u ahayd.
Madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay waxuu yidhi:
So professionalism, accountability, ethics, adhering by code of conducts, that's all an important part of what you need to go do going forward. Now, as Abdel Fattah said when he was up here, though, you guys have learned a lot from this.
Dhexdhexaadnimadu waxa ay lagama maarmaan u tahay warbaahinta. Waxa aan rabaa uun inaan idin xasuusiyo inaad wax u barateen si aad mas-uuliyad isaga saartaan hufnaanta shaqo ee xirfaddan aad barateen. Waxaa laydinka rabaa ilaalinta anshaxa iyo xeerarka saxaafadda, tusaalena u noqotaan warbaahinta dhanka wanaagsan wax ka eegta ee aan sheegin xogta aan sugnayn.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyay dadaalka waxbarasho ay sameeyeen, wasaaradda warfaafintana ay ka go-an tahay dhiirigelinta iyo kobcinta saxafiyiinta.
Runtii warbaahinta jooga Somaliland waxa ay ka soo qaadatay dhismihii qarankan, door weyn ayay ku lahaayeen dimuquraadiyadda iyo dowladnimada aynu harsanaynana qayb ay ka soo qaateen oo way soo dhiseen. Adduunka runtii wuu inagu majeertaa hawshaa, waayo waxaan aqoonsanahay wax yar mooyaane inta kale inaynu kaga horreyno, muxuu ahaa, xorriyadda saxaafadda, gaar ahaan gee Afrikaba isu gee, in badan oo adduunka kale ka mida inaynu kaga horreyno ayaa aan aqoonsanahay laynoona qiraya. Waxaan la yidhahdaa saxaafa ama professionalka media ma aha uun jariidad la qoro, muxuu ahaaye, TV laysa soo taago, war la akriyo. Inta profession ee kaleba door bay ku leedahay: dhaqaalahay door ku leedahay, deegaankay door ku leedahay. Nimankaa tijaartii iyagaa u baahan inaan iskugu soo googoeyo barnaamijkooga iyo waxooga iyo nidaamkooga u sameeyo. Qaab badan baad u shaqayn kartaa ood u dooran kartaa, muxuu ahaa, aynu u jahayn kartaa inta shaqa leedahay. Xataa caafimaadka ayaa miidiyaha door ku leh, oo ninka miidiyaha ee doonaya inuu caafimaadka wax ka sheegaa waa inuu nin professional ah oo qaabku wax u sheegayo ee caafimaad u sheegayo loo baahan yahay. Door bay taana meel walba ku leedahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, fariin u diray mulkiilayaasha telefishinada madaxa bannaan ee dalka, isagoo u soo jeediyey inay u hoggaansamaan nidaamka shuruucda warbaahinta ee dalka u taalla, wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan qarankana ay ka go-an tahay dhiirigelinta iyo kobcinta warbaahinta kala duwan ee qaranka.
Qolooyinka mulkiilayaasha tiifiyada, hal qodob baan idiin sheegaan, idin kalena idin caddaynaya. Annaga inamada inta badan iska qabsan mayno. Niman baa dukaan ka dhigtay, muxuu ahaa, warbaahintii waa owneriska. Nimanka owneriska waxaanu u sheegayna inaanu cidda aanu xeerka isku qabsan doono iyaga tahay, aanay ahayn inamada, muxuu ahaa, sababtoo ah iyagaa waxaan leh, iyagaa leh. Meelay cidilo leedahay maaha. Nin baa intuu alaab soo qaatay, soo iibsaday, meel dhigay oon cidna ka talagelinay intaa iyo intiinaa iyo inta kale ka shaqaysa aana midna wax la lahayn. Nimankaa way isku uranahay haddii la idhaahdo xeerkaanu isku uranahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Annagu waanu soo barbaarinaynaa, muxuu ahaaye, muxuu ahaa, saxaafadda waanu, muxuu ahaa, soo dhaweynaynaa. Inaan aayar intaan u tagno iska soo xidhan mayno, laakiin halkaan ugu marayna waa garanayna.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaanba xaaladda magaalada Badhan iyo degmooyinka hoos yimaada. Faahfaahinta warbixintani waxaynu haya wariyaheena Xasan Maxamed Muuse.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, oo qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warramay xaaladda guud ee gobolka Badhan ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamo dhowaan sheegay inay ka goosteen Somaliland. Waxaana uu sheegay in ciidamadaasi ay ahaayeen qaar tiro yar, islamarkaasina halkoodii la gelin doono ciidamo kale oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland.
Deegaankaas bariga Sanaag iyo gobolka Badhan aad buu u degan yahay, wax dhibaatay kama jiraan, wax xaalada kama jirto. Aada iyo aada iyo aad ayaa deegaankaasi u fiican yahay, u degan yahay. Xaaladda Dhinaca maaragtay ecological conditionska iyadana maaragtay dhulku waa rooban yahay, waa barwaaqo, wax dhibaatooyadani ka jira ma jiraan. Xoogaha maalmahan waxay dadku yar hadal hayaan hadba askari yar oo darajo hoose lahoo meel yar joogayo shaqadii ka tegey. Taas wax macno le maaha, qiimo ma leh. Askarigu sidiisa influence kuma laha ama ta'siir kuma laha siyaasadda dowladda. Waa nin askari oo meel jooga. Marka askarigu hadduu iska tago, dhaqan ahaan waxa weeye ama uu dhinto ama uu iscasilo isagu ama shaqada ka tago, dee waa in askari kale in lagu bedelo oo askari kaloo fiican. Boqolaal askaroo kale oo wanaagsan baa jira haddii doonaan isaga ka fiican. Marka qaanuuniyan waa in dimeeshii askari kale in la geeyo isagu iska tegey. Isaga ayaa hadhow dhib ku noqonaysaa sidii uu shaqo ku heli lahaa, way ku adkaanaysaa. Halka aniga waxaa igu yimaada maalin kasta dad fara badan oo deegaamadaas oo shaqadooda si fudud mar uga tegey, si kastaba xaalad kasta kaga tegey, oo iminka jecel maaragtay mar walba ay qalqaalo sidii shaqadooda dib ugu noqon lahaayeen. Marka ninka shaqadiisa iska sii daaya. Dadka shaqada doonaya maanta aad buu fara badan yahay. Dadku waxbay barteen, tacliim bay yeesheen, dhalinyaro fara badan baa soo kacday. Ninka shaqadiisa iska sii daaya xoogaa hadhow bay ku adkaanaysaa siduu shaqo ku helo. Askari qiimo ma leh. Dhowrkaa askari si kastaba ha ahaatee askartii way ka hadhay, ma raacin, waa joogaan. Askartu dantooda waa taqaanaa, xeryahoodii bay joogaan, waa ku sugan yihiin, wax dhibaato oo ka jiraa ma jiraan. Kuwii hore u tegey waxay la soo hadlay ciidamadii qaar la socday iyaga, waxay igu yiraahdeen, waxay iga codsadeen in maaragtay dowladda cafis loo weydiiyo. Jiraan beela Somaliland kasoo horjeeda oo deegaankaasi ma jiraan hogaamiye dhaqameed ku dhawaaqay inay deegaankaas kasoo horjeedaan Somaliland. Ilaa 91 lama hayo. Ma jiraan cid saxaafad ka hadashay, ama beel ha noqoto ama hogaamiye dhaqameed ha noqoto. Dadka medelaa waa dadkaas wey.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si qoto dheer u sharaxay mashaariic kala duwan oo ka socda gobolka Badhan iyo sidoo kale deegaamada hoos yimaada.
Shacabka beriga Sanaag iyo gobolka Badhan mar walba waxay u mahadbaliyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysiyey soo gaadhsiiyey xidhmo mashaariic ah oo wada socda oo 9 mashruuc ah markii ugu horreysay, sidii uu ballan qaaday markuu xilka qabtay. Sagaalkaa mashruuc kulligood way socdaan. Waxay ka socdaan Badhan, waxaa ka socda cusbitaalkii oo la dhisayo, waadhar lagu daray, dhismayaal kale lagu daray. Waxaa ka socota Badhan xaruntii waxbarashada ee gobolka Badhan. Waxaa socda laba iskuul oo iyagana laga dhisay degmada magaalada Ceelbo, deegaanka Ceelbo haymiin, oo ku kala yaala Ceel Magac leh iyo Caad Saaran. Waxaa socda cusbitaalkii oo lagu daray dhismayaal degmada magaalada Xingalool. Wuxuu ka socdaa Hawsani oo ah u dhow Ceeldaar meesha la yiraahdo oo Boosaaso xigta, xadka xigta, oo Baran 60 kilomitir beri ka xigta. Hawsani ayay ka socdaan mashaariicdii weligeed aanay gaarin, calankii Somaliland ka taagan yahay. Waxay ka socdaan Baraagaha Qol, waxay ka socdaan Dhahar bay ka socdaan, waxay Gud bay ka socdaan. Mashaariicdaasoo dhan iminka waxay mareen hay-adda qandaraasyada qaranka. Construction companies baa ku tartamay, ku guuleystay, sidii nidaamku ahaabaa loo dhisayaa u socdaan. Waana markii ugu horreysay, inkastoo mashaariic hore jireen sidaan qabo, ay mashaariic xidhmaha saa u wada socdaa isku mar laga fuliyo beriga Sanaag, siday ahaydna loo fuliyo. Mahaddaa waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka beriga Sanaag iyo gobolka Badhan bay ugu mahadnaqayaan, ku faraxsan yihiin systemkaasayna taageersan yihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dugsiyada gaarka loo leeyahay waxa uu soo jeediyey inay u hogaansamaan xeer nidaamyaha waxbarashada ee qaranka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale isagoo oo magaalada Burco kaga qaybgalaya shirka guud ee heer qaran ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbarashada waddanka lagu tayeynayo, waxa uu sheegay in xeer nidaamiyaha wasaaradda waxbarashada waddanku uu guud ahaanba yahay mid aan laga noqonaynin, islamarkaana sharciyadda qaranka waafaqsan iyo xeerka waxbarashada qaranka.
Wasiirka oo mar kale digniin u diraya dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabo sharciga oo waafaqsan laga qaadi doono dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale jaamacadaha dabcan gaarka loo leeyahay iyagu ka hor yimaada xeerkaasi.
Waxaa jiray hadallo dadku ay isla dhex marayaan oo ku saabsan dugsiyada dowladdu ay leedahay ama wasaaradda waxbarashada aan idhaahdee iyo dugsiyada sida gaarkaa loo maamulo. Horta aan idiin caddeeyo, labaduba ilmo ubad Somaliland ayay waxbaraan, wasaaraddana way u siman yihiin. Keliya in sharciga lagu socdo qaranku uu u dhigay iyago ayaa la doonayaa. Qof waliba inuu sharcigaasi ku dhaqmo wasaaraddu ay ku hogaaminayso waxbarashada. Haddii qof waliba uu intuu meel iskuul ka samaysto aan cidi ogeyn oo uu ardayda ku xereeyo 90 arday, way jiraan qolal yaryar oo 90 arday lagu xereeyo la yidhaha waxbaa lagu barayaa, oo macallinku aanu wax u dhigi karayn, dhididka ka dhacaya isaga iyo ardayda aad yaabto, aanu mid wax u sixi karayn, aanu imtixaan ka qaadi karayn, dee mas-uuliyadda wasaaradda weeyaan in ay eegto oo ay ka bixiso, dabeetana fikraddeeda iyo wixii ay ku joojin lahayd sidaasi in ay iyadu xilkaa qaado waa loo dhiibay ay meel mariso waa weeyaan. Wax kale looma jeedo, xumaan kale oo wasaaraddu ay u qabtaa iskuullada gaarka loo leeyahay ma jirto, cadaawad ka dhaxaysa ma jirto. Waa intaasi aynu sharciga qaranka u yaalla ubadkeenna aynu ku hogaamino, aynu wax ku barro, waa intaasi. Cashuurta lagu leeyahay oo ka mid ah diiwaangelinta ay isdiiwaangelinayaan, iskuul walba waa in la ogaadaa, hadduu private yahay iyo hadduu public yahayba, in iskuulkaasi uu jiro oo la og yahay oo manhajka inuu dhigayo la og yahay dowladda, oo ardayda sidii loogu talagalay uu wax ugu dhigayo, waa waajibaadka wasaaradda. Marka qofka yidhahda anuu isdiiwaangelin maayo, iskuulka gaarka loo leeyahay ee yidhaha anugu isdiiwaangelin maayo, diiwaangelintu waa maxay? Waa intuu dowladda u tago inuu yidhahdo iskuulkaasaan furay, hallay ogaado, magacaasaan leeyahay, ninkaasaan ahay ama gabadhaasaan ahay, sidaasaan doonaya waxu dhigo. Wasaaraddu markaa way soo eegaysaa in meeshaasi meel u cuntanta carruurta in wax lagu bara ay tahay, in sidii wasaaraddu ay waxu waday kalaasyada loo dhigayo, in macallimiintu qaar hagaagsan ay yihiin, wixii arday reer Somaliland wax ku baran lahaa ayaa la soo hubinayaa. Marka qofka leh mee anuu dooni maayo yaan la diiwaangelinin, wuxuu ka dhigan yahay qof leh aniga agtayda ha soo marina, waxaan doonaan samaynayaae. Halkan jaamicaduhuna waa la mid, jaamicaduhu kama baxsana jaamicadaha privateka ah ee gaarka loo leeyahay, iyagana xeerkaasaa qabanaya.
Dowladda Somaliland ayaa tan iyo intii ay xeerkan xeer nidaamiyeedkan soo saartay waxaa ka dhashay hadalhayn aad u tiro badan, taasi oo markii dambe iskugu soo biyashubatay in dowladda Somaliland ay go'aansato in xeerkaasi uu noqdo mid dhaqan gala. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka, Burco.
Wasaaradda caafimaadka dalkani Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu soo gebagabeeyey kulan howleed wacyigelin ah.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo xidhayey xuska caalamiga loo aasteeyey wiiga dhimirka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaraddaasi iyo bahweynta ku abtirsata caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a agaasime waaxidyada wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaanay ka warameen maalintani iyo muhiimadda ay u leedahay dadka qaba xanuunka dhimirka, iyagoo sidoo kalena sheegay muhiimadda ay akhriya adduunba leedahay in la berber taagnaado dadka qaba xanuunkani.
Howlo shaqo oo lagu xusayo maalinta caalamiga iyo caafimaadka dhimirkaba guud ahaantii. Sidii aan horay idinku baaqnay, idinku tilmaanay, aan waxaan wadnaa baraarujinta caafimaadka dhimirka in wasaarad ahaan ay naga go-an tahay, sidoo kale daneeyaashuna in ay maaragtay arrintaasi si weyn nagala qayb qaataan.
Shirkiinan maantana aan isku nimidna waxa weeyaan inaan gorfayno oo moogtahay, maxaan ku dhahdaa, shirkaan 7da cisho soo gabagabayno iyo the way forward iyo mustaqbalka waxaan qaban lahaynba. Shirkan waxaan ugu magac darnay Mental Health Psychosocial Coordinating Group. Waa groupka aan rabno in ay ka yimaadaan hay-adaha caalamiga oo dhan iyo wasaaradda caafimaadka Oy ka doodaan, ka wada tashadaan.
Wasaarad ahaan aad baan ugu faraxsannahay in wasaaradihii kale ay joogaan iyo hay-adihii oo dhan, because hore umay dhici jirin, laakiin wasaaradda caafimaadka doorkan way ka go'an tahay inay bilowdo dardargelisana. Qolkanaa la eegi doonaa oo waxaa la eegi doonaa meeshan lagu xeraystay. Waxaad moodaa xeryihii lo'doo kale in dadka loo xeraysanayo oo le dadka waa cilaajoo la garaacayo. Marka aad bay u mahadsan yihiin, waananu soo dhawaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, oo ugu dambeyn munaasabadaasi soo xidhay, ayaa ka warramay qorshaha wasaaradda ay ku wajahaan dadka qaba xanuunkani, wuxuuna sheegay in wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay wado daryeelidda iyo daaweynta dadka qaba xanuunkan dhimirka.
Wiiggii aynu kaga arrinsanaynay sidii loo horumarin lahaa, loo wacyigelin loo samayn lahaa, looga arrinsan lahaa sidii aynu u horumarin lahayn caafimaadka dhimirka ama maskaxda, oo runtii muxuu ahaye cid kasta oo dadaal gelisay, wasaaradda iyo daneeyayaasha kale ee sectorkaba aanu uga mahad celinayno. Laakiinse aynu u baahnay inaynu maalin kasta iyo saacad kasta oo wakhtigeenna aba aynu gelino, oo wiig iyo 2 wiig iyo 3 wiig iyo sanad iyo laba toona aanay ku filayn. Iyo ujeeddada labaad oo ah inaynu launch garayno muxuu ahaye golaha lagu magac daray Mental Health and Psychosocial Support Coordination Groupka, oo muxuu ahaayey ay ujeedkiisu tahay inuu ururiyo xoogga ama tamarta sectorkan aynu muxuu ahaye ku wajahayno inaynu wax kaga qabanno, muxuu ahaye hawsha dhimirka wax ka qabanno, hadday noqoto muxuu ahaye siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha loo sameynayo sectorka, iyo hadday noqoto xoojinta oo hogaaminta oo runtii muhiim ah. Haddii aan hogaamin wanaagsan la helin, divisionkani ama sectorkani muxuu ahaye ma hana qaadayo. Dhibaatooyinka waa laga warrami karaa, hadday noqoto muxuu ahaye sababaha keena iyo waxyaalaha laga qaado, hadday noqoto facilitieska iyo goobaha dadkaa lagu hayo. Laakiin haddii aynaan leadership helin oo aynaan siyaasad iyo istaraatiijiyad helin, cabashadaas iyo waxaynu ka sheekeynaa dhibaatooyinka. Marka golahan iminka halkan lagu launch garaynayo iyo stakeholderska kaleba waxaan ka codsanaynaa in aynu helno sanadkan ugu yaraan istaraatijiyad hufan oo aynu 2020-ga ku keeni karno difference.
Waa Suhayb Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa waxa uu furay shirka waxbarashada qaranka ee gobolada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda waxbarashada qaranka ayaa si wada jira magaalada Burco ee gobolka Togdheer uga daafuray shirka qaran ee guddoomiyeyaasha waxbarashada ee gobolada dalka oo lagu qabtay magaalada Burco. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahay dardargelinta iyo tayeynta waxbarashada dalka, taasi oo ku qotonta siyaasadda waxbarashada maamul daadejin ee guud ahaan gobolada dalka in lagu baahiyo fidiyo aqoon tayaysan oo ay hagayso wasaaradda waxbarashada Somaliland. Barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa madasha kusoo dhoweeyey ka qaybgalayaasha gobolada dalka ka yimi.
Waa shir runtii aad iyo aad u qiimo badan, waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan uga mahad celinaynaa cid kasta oo runtii hirgelintiisa iyo bilaabistiisa iyo dhammaystirkiisaba runtii tacab gelisay, oo ay ugu horeeyaan madaxda maanta wasaaradda waxbarashada hagaysa.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay maanta in lagu qabto gobolka Togdheer, magaalada Burco, shirkii waxbarashada heer qaran ay joogaan guddoomiyaashii waxbarashada, wasiirkii.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ka warbixiyey mashaariicaha waxbarashada uga qabsoomay ka dowlad hoose ahaan.
Waxbarashada asaasiga iyo ta dhexe iyo ta sare intaba waa kala shaqeynaa wasaaradda waxbarashada, si aad iyo aad aan ugala shaqeynaa, tixgelin mudan oo aanu garanayno shaygan inuu yahay shay loo baahan yahay oo ummaddu u baahan tahay oo qaranku u baahan yahay oo ashkhaasta iyo shakhsiyadu ay u baahan yihiin. Waxaa ugu dambeeya oo aan ku wareejin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud, waxaanu ku wareejin doonaa saddexdii iskuul ee ugu dambeeyey ee aanu samaynay haddii aanu nahay dowladda hoose degmada Burco.
Qaar ka mida cuqaasha, salaadiinta iyo guddoomiyeyaasha jaamacadaha gobolka ayaa ka waramay kor u kaca waxbarashada gobolka Togdheer iyo muhiimadda uu leeyahay kulankani. Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Xuseen Cabdi Cali, ayaa faahfaahiyey ujeedada shirkan.
Shirkan waa shirkii labaad. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay shirarka 3 biloodlaha guddoomiyeyaasha gobollada waxbarashada waxaa ugu horeeya dardargelinta waxbarashada gobollada. Qodobka labaad, isla xisaabtanka iyo dabagalka qorshayaasha guud.
Agaasimaha tacliinta sare, guddoomiyaha imtixaanaadka iyo xubno ka mida guddoomiyeyaasha gobolada dalka ayaa sheegay in guud ahaanba la xoojin doono, tayeyn doono waxbarashada dalka sare iyo hooseba. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abokor, ayaa been abuur iyo war aan sal iyo raatoona lahayn ku tilmaamay wararka sheegaya in lacag dugsiga farsamada gacanta leeyahay Burco loo wareejiyey Hargeysa.
Dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer ee Burco, dugsi muhiimad gaar u leh weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudnaanta koowaad buu kaga jiraa wasaaradda waxbarashada dugsigaas si loo dayactir lahaa ee loo gaarsiin lahaa heerkii beriga hore ahaan jira ama ka sareen lahaa. Laakiin waxaan jeclaha caddeeyo dugsigaasi wuxuu u shaqeeyaa arday wax ku dhigataa fasalka saddexaad ee form three-ga marayaan, imika form four bay galeen. Ma jirto lacag Burco leedahay. Hore looma sheegay oo Burco dhex jooga, waayo ma jeclaan Hargeysa markaan joogay inaan ka hadlo iskuulka Burco, waayo wuu ka fogaya baa loo leeyahay. Lacag Burco leedahay oo loogu talagalay dugsiga farsamada gacanta Burco in lagu caawiyo ama lagu dhiso oo Hargeysa loo wariyey ma jirto.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo furay shirka ayaa ka waramay muhiimadda shirka iyo tayeynta waxbarashada dalka.
Intii waxbarashada horta shirkan iyo kuwa kale ee socdaba waxaa loogu talagalay tayeynta waxbarashada, in waxbarashada sare loogu qaado, gaar ahaan waxbarashada dugsiyada dowladdu ay leedahay in sare loogu qaado. Waxay ka mid tahay markaasi tayeynta waxbarashada ayay ka mid yahay shirkan iyo kii Boorame lagu qabtay iyo kuwa kale soo socdaaba. Waxaan rajaynayaa oon isleeyahay waa horumar aynu gaadhnay in gobollada aynu ku qabanno shirarka caynkaas ah oo dowladnimada inta hoos loo daadejiyo, dadka gobollada ku nool la tuso in dowladdu agtooda intay timid ay kaga hadlayso ubadkooda aayahooda iyo qiimaha waxbarashadu ay leedahay. Waa siyaabaha ay ku shaqeeyaan dowladaha waaweyni, waa si innagu aynu soo kordhinnay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Jaaliyadda Somaliland ee magaalada London ayaa si weyn waxay u soo dhaweeyeen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulan aada u ballaadhan oo casho sharaf ah oo ay isugu yimaadeen dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland, aqoon-yahankeeda iyo dhaqaalayahanka reer Somaliland ee qurba joogga ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka magaalada London. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalaheeda oo ay hormuud ka ahayd safiirka Jamhuuriyadda Somaliland fadhida dalkan Britain, Marwe Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur. Sida oo kale waxaa qayb weyn isaguna kulanka ka ahaa Mudane Cawaale Shirwac oo ah wasiirkii qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore. Haddaba kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxiim Cismaan Cabdi, iyo wasiirka golayaasha iyo distoorka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan, iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Iyadoo ay saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland goobta joogeen ayaa waxa ahayd xafladani xaflad lagaga wada hadlayay ama kulankani sidii maalgashi ay ula samaysan lahaayeen dadka reer Somaliland ee qurba joogga. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Iminka waxa weeye waddankeenna meel fiican buu marayaa, alxamdulilah ba weeyi. Roob baa inoo da-ay, nabad baynu haysanaa, dhulkeennu waa nimco.
Waxaan uga mahad celinayaa dhammaanba intii soo qabaqaabisay ee ku soo hawshootay ee ka shaqaysay. Kow, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee UK iyo dhammaanba maxaa dhahay xafiiskeeda, safaaraddeeda, odayaasha waaweyn ee waayeelka ah ee waxqabadka ah ee Tukaalo iyo Boosyo ay ka mid yihiin iyo dhammaanba tiimkaas firfircoon.
Suldaankeenna hadalka inoo furay oo had iyo jeer nabadda iyo maxaan dhahay runtii wanaagga iyo midnimada aada iyo aada uga hadla. Wasiirka martida inoo caawa ee qorsheynta, Wasiir Cabdiraxmaan, oo ah runtii qof aqoon-yahan ah oo aad wada garanaysaan. Haddii aanu infrastructurekii dowladnimo dhammaystiranay, aynu leenahay baarlamaan iyo waxa weeyaan gole xukuumadeed iyo xisbiyo qaran aynu leenahay iyo ciidan qaran, dal, calan iyo xuduudo, in badanna aynu ka shaqaynaynay horumarkeenna. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu samayno horumar weyn oo la taaban karo oo adduunku akhriyi karo waxa aynu maxaan dhahay ku tallaabsanay, innaguna aynu kaga maarmi karno cid kasta oo kaleba.
Waxaan rabaa inaan sheego, anoo sheegay ayaan dadaalkeyga iyo xabahay qabatay halkan. Aniga maanta roolkaygaan ciyaaray waxay ahayd markii waqtiyadii igu dambeysay wasiirka waxaan isku daynay inaan samayno events badan oo adduunyada ah, oo markaa wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradda qorsheyntu ay markaa roolal badan ka ciyaarayeen. Marka eventkan oo kale maanta kulliba aan kaftame, dee dadku waxay odhanayeen wasiirkii qorsheynta oo dee magac weyna Cabdiraxmaan nin la yaqaan, dee constituencygiisuna waa constituency weyn oo waxa weeyaan waxa kaftanka aan idhaahda, dee dad baa odhan kara, "War meesha maxaa loo koobay?" Laakiin ideada hore waxay ahayd in fact inay business community, dee nooca Ismaaciil iyo dadkeenan kale fadhiya, entrepreneursku iyo dadka businesska danaynaya, inta laysku yimaado in la lafaguro sidii dadkeenani ay u geli lahaayeen ama laga wada hadli lahaa. Marka ideada marka hore saasay ahayd. Imiga dhowr wadan oo kale u qorshaysan oo bookingkii aan waaga horena samaynay.
Waxaan markaa horta doonaya in yidhaaho yani diasporadu way ku wada mid nahay. Dee role weyn bay ka ciyaaray Soomaaliya, yani sanadaa uu sheegay Ismaaciil iyo kulli, yani waqti badan bay dee waddanka la soo tacaaleen. Yani inta badan waxay ku caawin jireen remittanceskaasuna, dee functions badan lahaa, shaqooyin badan buu qabanayay, kaa biilka la cunayo, hadday noqoto school oo dee human capitalka la dhisay, hadday noqoto dee waxyaaba badan oo kula taray oo de way jirtay. Laakiin hadda waxaa la gaaray dee heer yani loo baahan yahay in laga gudbo, isagoo iyadoona la discredit yani wuxuu taray faa'iidaha. Laakiin dee diasporada hadda waa yani waxaa muddo generation yani gap baa jiro. Xitaa kuwa aynu dhalay imika waxaa laga yaabaa inaanay ayadaa lacag u diraya, maxaan ku dirayaa, waa iska caadi, dee waa iska mindsetkii waa isbedelaya. Markaas all in all yani waxa weyn waxaanu isla fahnay in ay tahay muhiim in laga gudbo remittanceski directka ahaa dee biilkun loo dhigayay livelihoodka ahaa. Maxaa loo gudbayaa? Dee investment in la geliyo, shaqo abuur. Yani qofkii hadda shaqaa siiso dee uma baahna biil in loo diro.
Kulanka ayaa ku soo gabagaboobay runtii jawi aad u farxo badan, iyada oo halkaasina safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhida dalkan Britain ay ka jeedisay khudbad qiimo badan oo taabanaysa dalkii sidii wax dib loogu celin lahaa iyo sidii maalgashi loogu samayn lahaaba.
Waxaa weeye arrintan maanta aan iskugu nimid wasiirka planningka iyo maxaa la yidhaahdaa qaybta aynu ka qaadan karno ama diaspora ka qayb qaadan karaan dhanka investmentka dalka. Runta waa arrin aad iyo aad muhiima. Runta waxaan marka safaaradda kala joogtid waxaad runta ka cadhoonaysaa marmar oo ficil ku gelayaa markuu qof ajnabiga ku yimaado oo ku yidhahdo, "Waxaan doonayaa dalkiina inaan maal gashado, aan waxaan fundraise garaynayaa 20 milyan si aanu developmentka soo socda uga qayb qaadano, ama real estate baanu wadnaa ama logistics baan wadnaa." Waayo waxaan u aragnaa inaad maxaa la yidhahdaa aad ka dalkiinu future weyn leeyahay, reer Somaliland ay dadkii weli ay ku jirto hamrasho fara badan oo lacag intaa leeg. Inkastoo alxamdulilah dalka markii hore waxaa dad reer Somaliland maalgashaday oo de Hargeysa haddii la yiraahdo, anigu Hargeysa waxaa igu horreysay 1998. Laba hodheel baa jiray markaan Guuleedii waxaa jiri jiray berigaan tegay ugu horreysay iyo Mansoro markaa la dhisayo. Hudheelka kale wuxuu ahaa Hargeysa Club. Labada hudheel baa jiray. Marka waad arki kartaa intuu xilliga intaa wadanka ku darsantay, ama hudheel ha noqoto ama ha noqoto service nooc walba ha noqoto. Laakiin runta walwalka ugu weyn imika jira waxaa weeye dadkii kale oo ajnabiga ahaa markay arkaan potentialka dalkaagu leeyahay, dadkaagina arki waayaan. Waxaa dhici karta inaynu berri toole wadankeeni marti ku noqono.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Guuleed TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarun cusub ay wasaaraddaasi ku yeelan doonto gobolkaasi Gebile, xaruntiisa Gabiley.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wada dadaalo lagu dardargelinayo maamul daadejinta adeegyada ay wasaaraddu bixiso ee gobolada dalka Somaliland. Halkani waa xafiis cusub oo Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ay ku yeelan doonto gobolka Gabiley, waxaana maanta xafiiskan xadhigga ka jaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mustafa Maxamed Cali Bile, iyo barsaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee rugta ganacsiga, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Gabiley iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha ee gobolka. Waxaana uu xafiiskani fududeyn doonaa bixinta liisamada cashuuraha warshadaha, siinta cashuurdhaafka warshadaha iyo dalxiiska ee loo doonan jiray caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa. Waana qorshaha ay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiisku ay ku ballaadhinayso adeegyada ay wasaaraddu u hayso qaranka. Waxaana agaasimaha guud iyo mas-uuliyiintani ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xafiiskani maanta la daafuray. Ugaran waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Gabiley, Axmed Aadan Ibraahim, iyo agaasimaha guud ee rugta ganacsiga.
Maanta waxaan u joognaa, maanta bishu tahay 15-kii bisha, inaan xadhigga ka jarno xafiiska cusub ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee gobolka Gabiley, oo maanta bishu 15 tahay bishii 10aad 2019-ka. Xafladdaasaan u joognaa inaan xadhigga ka jarno. Xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiis u adeegaya maxaana ganacsatada kala duwan ee gobolka, islamarkaana daadejinaya maamulkii wasaaraddu ay u ogmanayd, oo ah in maxaan dhahay loo adeego mujtamaca kala duwan ee gobolka, khaasatan ganacsatada oo kale, ganacsatada kala duwan iyo adeegyadii ganacsiga ee maxaan dhahay la bixinayay wasaaraddu marka hore u xil saarnayd inay ku bixiso halkan.
Iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo xafiiskan cusub ay leedahay wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku ee laga furayo gobolka Gabiley. Runtii waa arrin aada u fiican, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay ganacsatada iyo wasaaraddu si fiican ugu wada shaqeeyaan, waxaana u sahlaysaa socodkii dheeraa ay ku tegeen magaalada Hargeysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mustafe Maxamed Cali Bile, oo faahfaahiyey muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay gobolka Gabiley.
Maanta runtii farxad gaara bay noo tahay in aanu halkan ka furno xafiiskii ay yeelan yeeshay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, oo ah halbowlaha qarankan uu ku dhisan yahay. Wasaaradda uga mahad celinaynaa in ay xafiis qurux badan oo qalabaysan ay halkan ka furto si uu ula jaan qaado wasaaradaha kale ee gobolka ka jira iyo qaranka ka jirabade. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaanu diyaar u nahay gobol ahaan inaanu si dhow iyo si dheerba ula shaqeyno ganacsiga iyo wasaaraddii.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu furno xafiiskii koowaad ee qalabaysan ee noocana aanu ka furno gobolka Gabiley, xafiiskaas oo qaban doona adeegii looga baahnaa Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, adeegyadaa oo kale ah bixinta liisamada, sharciyeynta warshadaha, siinta cashuurdhaafyada warshadaha iyo dalxiisayaashaba. Waxaa kaloo iyaduna xusud midan in gobolka Gabiley uu intaaba looga baahan yahay. Gobolka Gabiley marka hore waa gobolkii cagaaraa oo waa gobolkii dalxiiska. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, dhammaan ganacsatada Gabiley waxaan halkan kaga codsanayaa inay qaataan liisamada ganacsi, ololihii liisan bixinta oo dhammaan gobolka laga bilaabi doono.
Wayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kusoo dhoweeyeen dalka injineero ka socda wadankaasi Finland.
Injineeradan ka socday dalka Finland waxaa madaarka caalamiga Cigaal International Airport kusoo dhoweeyey xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana xildhibaanka warbaahinta u sheegay in injineeradani ay kala shaqayn doonaan dhismaha wadooyinka iyo biyomareennada caasimadda Hargeysa.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda oo maayarka uga wakiila invitationkii uu diray bisha 2deedii Somwa iyo Mina oo labadaba reer Finland ah oo tijaartii reer Finland ah oo u yimid dalkeenna inay wax nala qabtaan, ujeeddadooduna ay tahay inay arkaan baahiyaha iyo waxaanu u baahannahay ee aan run ahaantii u baahannahay inay arkaan. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa Caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, Republic of Somaliland, Hargeysa City. Anigoo ah xubin golaha deegaanka ka mid ah ama afhayeenkoodiya, welcome, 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 welcome. Ujeeddada safarka dheer aad u soo gasheen waanu idinka ajiibnay, waananu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaananu jecel lahay inaad wax nagala qabataan baahyaha faraha badan leh ee ka jira run ahaantii caasimadda, weliba gaar ahaan ka jira, oo ay number one ka yihiin drainage-yadu, biyomareennada iyo dadka IDP-ga ah ee u baahan in wax loo dhiso, guryo loo dhiso, oo ay baahi weyn u qabo guryaha. Run ahaantii waa la nala arki doontaan insha Allahu tacaala. Maayarkii caasimadda wuu idin sugayaa, saraakiil fara badan oo wasaarado badan oo idiin ballaminay baa idin sugaysa insha Allahu tacaala, waa arki doonta.
Mas-uuliyiintan ka socday dalkaasi Finland ayaa ka hadlay dareenkooda imaanshiyaha caasimadda Hargeysa, waxayna Xuseen inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay kala shaqeynayaan horumarinta bilicda wadooyinka iyo biyomareennada.
Maanta waxaa farxad inoo ah in aanu joogno Somaliland, caasimadeedii Hargeysa. Waxaa inaga go'an in muddo ah aanu muxuu ahaa xoogga saaraynay sidaan u keeni lahayn muxuu ahaa khubaro kabsan rebuilding ama reconstruction ee waddanka kan in aanu gacan ka siino ayaa in muddo ah inaga go'nayd. Maanta waanu nimid, daraasaad baanu qaadan doonnaa, khubaradii way nala socotaa, wax allaaliyo wixii karaankayaga ah waanu qaban doonnaa haddii Eebbe raalli ka noqdo, annagoo shaqayn la shaqayn wanaagsan haddii Eebbe idankeeda leeyahay la samayn doona authority-ga magaalada tan. Wabilaahi towfiiq.
Terve terve, me ollaan Suomesta.
Zam oo ka mid ahaa wafdigaasi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado caasimadda Hargeysa, islamarkaasina uu ka shaqeeyo wadooyinka iyo biyomareennada.
Magaalada London ee xarunta dalkaasi UK-na waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey fanaanka BK iyo abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey.
Gegida dayuurada ee Heathrow Airport waxaa kasoo degay fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Biike iyo abwaanka dhalinyarada ee Cabdilaahi Xasan Ganey, iyadoo ay maanta ahayd maalin ay dhammaanba jaaliyada reer Somaliland ee dalka kan UK ay kusoo dhaweynayeen fanaankaasi iyo abwaanka. Haddaba TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kamarada la dhex raacay dhammaanba dadkii halkaasi kasoo qayb galay iyo abwaanka iyo fanaanka oo iyaguna laba kelmadood halkaasi ka yidhi oo ah sida ay ugu faraxsan yihiin inay u yimaadeen jaaliyada reer Somaliland ee UK. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhammaantiin subax wanaagsan baan leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin meel kastaad joogtaan, taageerayaasheeda intay arkaysay iyo intay soo dhoweysay, asxaabta qaaliga ee saaka iga hortimi, Cabdulaahi Xasan Ganey oo ila socday, dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Inta na soo dhoweysana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, cisi iyo sharaf ku noolaada. Waan joognaa, maasha Allah, wixii aad nooga barateenna waa samaynaynaa. Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Cabdilaahi Xasan Gane ayaan rabaa asagana inaan laba kelmadood weydiiyo. Runtii Cabdilaahi Xasan Ganey waxa weeye nin dhalinyaro ah, waxaana dhalay abwaankeenii weynaa ee Xasan Ganey, isaguna waa abwaan dee abwaanka abwaan dhalay. Marka waxaan ku leeyahay Heathrow Airport kusoo dhawow. Maxaad oran lahayd mucajibiinta iyo dadka kusoo dhaweeyey ee reer Somaliland iyo inta mucajibiinta ku aba?
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan horta ugu faraxsanay inaan maanta halkan joogno. Mahad ballaadhan baan u naqayaa shacabkana soo dhaweeyey reer Somaliland oo nagu sharfay, naguna casuumay inaanu halkan idinkala soo qayb galno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna u mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Guule, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Heathrow Airport, London.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilandna waxa ay bilowday wejigii labaad ee diiwaangelinta shaqaalaha dowladda.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii aanu idiin haynay. Intaanu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, oo anigoo Amine Xasan Cawaala iyo dhammaanba intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fi amaanilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.